Arigii saddexaad weeye. Arigaas wuxuu leeyahay 67 neef baanu keennay. Qarashka iyo shidaalkii anaga soo qabno aan la baxnay awlka had xeradaanu ku rognay. Waan haddana waanu noqonaynaa, fadhiyana mayno. Hawshaan saan bayna ugu soconaysaa. Ninka horkeena wax kala aruuriyo oo dhahda xarigaada ka jab arigaan, saasaas ku ogaanaysaan. Dee arigaas waa ari SSC weeye, hayb iyo qabiil kala socon kara male. Saasaa inoo soconana hawsheenna. Reer Caligiraan 67 neef reer Caligiraan ka soo qaadnay wixii meesha ka joogay. Dee imikana qabiil ahaan iyo magaala ahaanba waa u shaqeynay. Laba ariyo ka horreeya waana laga soo qaaday oo deegaanku leeyahay. Arigaasaan reer Caligiraan ka soo qaadnay. Innaga hawsheeda sidaas weeye, waanu ku noqonaa, uma fadhino. Mar kasta oo wax loo baahdana wayna lala soo hadlaa, aan naloo turin. Saasaa noo ballana. Dee waan salaaminaa saxaafadda.
Waxaan wadnay oo ka soo qaadnay Dandan, degmada Dandan, ari 67 neef ah oo qaybtii ugu dambeysay, saddex qaybood oo Dandan aanu ka soo qaadnay, qaybtii ugu dambeysay oo 67 neef ah ayaanu wadnay. Waana iskala socdaa insha Allahu tacala. Hadda sida ugu dhaqsaha badan waa soo rari doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaana weeye ree Caligeri weeye, waa ree Caligeri. 70, 67-da neef waxaa soo dhiibay ree Caligeri, waa qaybtii u dambeysay. Haddana waa soo socdaa, waa soo rarnaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.